Casharkeennii shalay wuxuu inoogu joogay iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam loo oggolaaday inuu baxo, Qurayshna ay ogaatay rasuulku uu baxay calayhi salaatu wasalaam, isagiyo Abuubakar ay ku nasteen 3 cisho godkii la odhan jiray Qaaru Thawr ayaynu ka warrannay. Wa ficlan hijradu ama hijradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirta macaalim fara badan oo u baahan mar gaara in laga hadlo, laakiin inagu si guud mara oo taariikheed ayaynu uga hadlaynaa. Abuljahal oo runtii ahaa hoggaankii loo xil saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam dilkiisa, islamarkaa isagoo isu xil saaray oo arrintaa abaabulay, ayaa waxa uu tegay cadhadii gurigii Abuubakar bin Abi Quxaafa radia allaahu canhu. Dabeeto wuxuu weydiiyey: "Ayna Abubakrin?" Wuxuu yidhi: "Aabbihiin xaggee buu tegey?" Marka Asmaa bintu Abibakar ayaa waxay ku tiri: "Laa nadri, garan mayno meel allaaliyo meeluu tegey." Oo ficlan way ogaayeen, laakiin ballanku wuxuu ahaa inaanay sheegin xagga uu u baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Abi Quxaafa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhirbaaxay dhirbaaxo aanay dhaqan u lahayn odayaashii Qureysheed ee wakhtigaasi lagu yaqaanay hoggaanka iyo akhlaaq wanaagga. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa way iskaga tegeen oo sidii bay ku bilaabeen in ay raadiyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdii cisho markii ay u dhammaadeen, oo istraatiijiyadiisu ay ahayd maadaama Qurayshi ay ka daba imanayso, 3 cisho way u nasteen. Wax allaaliyo wixii bari iyo galbeed iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, waqooyi iyo koonfur ayaa wixii yaacayay oo dhan ay u dhaafeen. Saddexdii cisho kadib ayaa wuxuu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Caamir bin Fuhayra iyo Abubakr bin Abi Quxaafa iyo Cabdilaahi bin Urayqiid, oo ninkii lacagta uu siiyey Abubakr bin Abi Quxaafa, lacag badan buu siiyey si uu u sugo dariiqa ugu wanaagsan ee uu ku nabadgeli karo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa jihadii ay ka xigtay Madiine maahee jihadii kale muqaabilkeeda ahayd ee cagsigeeda ahayd ayaa uu runtii u kaxeeyey. Halkuu waqooyi uga kici laabuu koonfur ula kacay, si runtii aanay isu arag Quraysh. Waayo Qurayshi waxaa niyaddeeda ku jirta maadaama halkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam dad rumeeyey uu ka helay, kolleyba xaggaasi ayuu u baxaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam socodkaa dheer meelo badan ayaa uu runtii maray oo aan u baahnayn runtii inaynu intooda badan aynu xusno. Sida alimaam Albukhaari uu warinayo, wuxuu idhi Abubakar: "Waxaanu ku soo baxnay dhul falaata, wakhti cadceedu ay aada iyo aada u kulushahay ayaanu ku soo baxnay. Dabeeto waxaan jeclaystay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama muddo aanu soconnay isla markaa aanu baqanayno, safarka oo dheer waa 500 kilomitir, isla markaasi ay weheliso iyagoo allahuma salli calaa Maxamed baqanaya." Oo waxaa la dhaha Abubakar marna xagga hore ayuu maraa, marna midigta ayuu ka maraa nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna bidixda ayuu ka maraa, marna xagga dambe. Markii la weydiiyeyna wuxuu ihi: "Markaan midigta istaago niyaddeeda waxaa ku soo dhacda un bilaa rasuulka bidixda lagaga yimaada, bidixda markaan istaagana bilaa xagga hore lagaga yimaada, xagga hore markaan istaagana bilaa xagga dambe lagaga yimaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Meel bannaan baanu ku soo baxnay iyadoo wakhtigu uu aada u kulul yahay. Si runtii lama filaana ayuunbaa dhagax dheer ayuunbaa hortayada istaagay, ayuu yihi Abubakar bin Abi Quxaafa. Fastadalnaa fii hunaak, halkii baanu hadhsannay, ayuu yidhi, aniga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intaydii wada socotay. Wa ficlan hadhkii annagoo ku jirna oo rasuulkuna uu yaro seexday calayhi salaatu wasalaam, ayuu Abubakar yidhi, ayaa nin adhi wata ayaa nagu soo baxay. Marka ninkii baanu wada hadalnay, waxaan ku ihi: "War caana ma leeyihiin adhigo?" Markaasuu yidhi: "Haa."
Dabeeto caanihii ayuu noo maalay buu yidhi. Caanihii marka weyse aanu sidanay ama weel aanu sidanay ayaa aan ku shubay, hawadii baan u dhigay, waan qaboojiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waan diiday inaan toosiyo, laakiin markii uu soo toosay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, caanihiiyo hawadiina ay ku dhacday oo yaro qaboobay ayaan siiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib halkii ayaanu ka dhaqaaqnay ayaa uu runtii yidhi Abuubakar. Waxaa runtii xusid mudan, Carab oo dhani nin waliba waxaa niyadiisa gashay 100 geelo oo cascas inuu helayo haddii uu ka hor tago rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu keeno madaxiisa ama allahuma salli calaa Maxamed iyagoo nooloo soo qabto. Ninka loo yaqaano Suraaqa binu Maalik min Bani Jucsham ahaa ayaa wuxuu yidhi, annaga oo fadhina meeshayda, markaa Madiine agteeday degi jireen qabiiladoodu, ayaa nin baa yimid. Markaasuu yidhi, sidii warku aan ku maqlay socod dheer oo humaaga dadkii socday waxay u ekaayeen inuu ahaa Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib oo Qurayshi ay raadinaysay, oo la yidhi ninka soo qabtaa 100 neef oo geel oo cascas ayuu leeyahay. Suraaqa yidhi, maymaad garanay, iska daa, halka annagaa garanayna, soo safarka caynkaa iyo caynkaa maaha, hebel iyo hebel waan fooftaan habaabiyey buu yidhi, si aan dadka kale aanay u sii dhaadin. Macnaheedu waxa weye kuwa kale aanay ugu baraarugin. Mar allaaliya markii dadku ay sheekadii bedeleen ayaan gurigaygii tegey. Gabadhiibaa waxaan ku idhi, ii diyaari yani safqadii ugu weyneyd. Macnaheedu waxa weeye heshiiskii ugu cuslaa ee adduun intaa leeg lagu helo fursaddiisii baa jirte. Waxay ii diyaarisay faraskaygii, hubkaygii, qalabkaygii oo dhan, seeftii, warankii, leebkii, wamaa adraaki iyo wixii kale wakhtigaa la isticmaali jiray. Dabeeto waddadii uu tilmaamay waan ku dhuftay buu yidhi. Mar allaaliya markii aan ku soo dhowaaday ayaa faraskaygu uu dhacay, ayuu yidhi Suraaqa binu Maalik. Wa ficlan markii hore maan dareemayn buu yidhi. Dabeeto berigii hore faalkay isticmaali jireen Carabtii wakhtigaa jirtay mushrikiinta ahayd, faalkaygii baan la soo baxay buu yidhi. Dabeeto waxaa ii soo baxday waar iskaga joog, kamaan joogine haddana waan isku qaaday buu yidhi. Markii dambe markaan u dhowahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa faraskaygii, markii hore waan dhacay, anigiyo faraskuba waanu dhacnay, laakiin markii dambe faraskii ayaa dhulka galay buu yidhi. Ilaa xad uu gaadhay buu yidhi, ilaa ma garatay yani intaa jilbaha u dhow farasku uu aasmay. Walidaalik markaasaan yaa Muxamed yani waan u qayliyey buu yidhi, ammaan baan ku siinayaade. Walidaalik waxa weeye waanu wada hadalnay, faraskaygii baa caadi noqday. Waxaanu runtii yidhi, ii qor warqad. Walidaalik Caamir binu Fuhayra ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu runtii yidhi u qor. Wa ficlan waxay leeyihin riwaayaadka qaarkood, inkastoo a'immada qaar ay wax ka sheegeen, yani waxa uu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adna waxaad doonaysaa maanta inaad nebiga disho, muxuu arrinkaagu noqon doonaa marka aad xidhato dharka Kisra iyo Qaysar ay leeyihiin? Wa ficlan Kisra iyo Qaysar de waa nimankii dunida oo dhan haystay markaas. Yani Kisra ibnu Abruweys ibnu Astashiir, yani min ali Sansan. Heraqlana waxa weye Roman Empire-ka, boqortooyadii dee yani reer galbeedkao dhani ay iskugu tageen Christianity-ga ahaa ninkii haystay wey. Waxaa la dhaha muslimiintu markii ay Furus furteen ayaa dharkii boqorka markii lasoo helay ayaa Madiine la keenay. Waa waqtiga Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Cumar bnu Khadaab waa dhar runtii dee aan laa yuqasu yani bilxisaab, lacagtiisa cid ka warrami kartaa dhulkaasi yani dharkaasi qiimihiisa aan la garanayn. Walidaalika Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, si muslimiinta loogu cadaalad falo, waa dhar aada u qaaliya, laakiin waxaynu siinaynaa qofku leekaado uun buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Markaa qof muslimaa yimaada wuu ka gaabtaa, mid muslimaa yimaada wuu ka ballaadhaa, mid kalea yimaada. Suraaqa binu Maalik baa markaa ku jira safka. Suraaqa markii uu soo galay baa dharkii loo dhiibay, waxaabaad moodaysaa in isaga lagu qiyaasay oo ficlan allahuma salli calaa Maxamedin isaga loo tolay. Suraaqa binu Maalik wuu ooyey mar allaali markuu dharkii xidhay. Markaasaa Cumar binu Khadaab, alxamdu lilaahi aladii adalla Kisra wa Qaysar Yacni Ilaahay baa mahadle, Ilaaha duleeyey kuwii dunida oo dhan haystay ee maanta dharkoodii uu xidhanaya nin muslim oo iska basiidii maanta dharkoodii uu xidhan yahay. Limaada tabkii ya Suraaqa binu Maalik? Waxay ahayd inaad faraxdo oo aad Ilaahay ku mahadisee, maxaad maanta la ooyeysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxaan xusuustay mucjiso uu sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo mucjisadaasi oo ahayd rasuulku uu yidhi maxay noqon doontaa markaad dharkaasi xidhan doonto. Almuhim, Suraaqa binu Maalik halkiibuu kaga hadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha halkiibuu taagnaa, markaasaa u xallaaliyo wixii uu tuhmo ee uu is idhaahdo ama rasuulkay eryanayaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam bay daba socdaan, ayuu fooftaan habaabinaya, dariiqooda uu ka leexinaya. Intii horena dagaal buu kula jiray, intii dambena ilaa intii rasuulku uu fogaanayey ee uu fogaanayey ee uu libdhayey ee allahuma salli calaa Maxamed meel laga arko oo aada u fog uu tegayey, Suraaqa binu Maalik meeshii buu taagnaa. Sidii bay ku socdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Waxaanu gaadhnay buu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa khiimatu Ummu Macbad, islaanta la ydhaha Ummu Macbad ayaa aanu ku hooyanay gurigeeda, taambuug yar. Islaam baanu u tagnay khayr badan ayaa uu yidhi oo da'ah oo ninkeedii ka maqan yahay. Waa meel xooluhu ay degan yihiin oo xoolaha allahuma salli calaa Maxamed degani ay abaarsadeen. Neef yar baa jooga oo runtii riya, neefkaasi oo allahuma salli calaa Maxamed adhigii raaci kari waaye. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa aada u salaamay, aada u soo dhoweeyey. Dabeete wuxuu yidhi, miyaad caana haysaa? Qaalat laa. Bal ka waran haddii aanu ridaasi itaalka daran leh ee socon kari weyday ee gudhan, haddii iyada aanu maalno ka warran buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Ummu Macbad waxay ahayd baa la yidhaahdaa dadka waddaday deganeedoo aada dadka u soo dhoweeyay. Waabaan idin siin lahaaye, maxaan yacni ay idiin tari? Dabeeto waxay ridii baa lasoo kaxeeyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu masaxay, dabeete ridii baa darartay, halkii bay ku maaleen. Ummu Macbad ayaa caano badan la siiyey, Abubakar baa cabbay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa cabbay, Caamir bin Fuhayra ayaa cabbay. Isla markaasi iyada weelkii ay haysatay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caanihii uu runtii ugu shubay. Dabeeto way ka tegeen. Markii uu Macbad yimid ayuu yaabay gurigii oo barakaysan oo caane ay yaallaan oo isagoo dee dhibaato badani ay jirta uu ka tegey oo ay Ummu Macbad faraxsan tahay ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa kula kulmay? Waxay tidhi, bani aadam Ilaahay abuuray qof ugu qurux badan oo aan dheerayn oo aan gaabnayn, wejigiisu uu sidaa yahay, yacni garabkiisu uu sidaa yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay sifaysay. Hadalkiisu uu yahay mithla lu'lu, marka uu hadlayo aada moodayso inuu lu'lu ma garatay daadinayo, sida qaabka uu hadlayo, hadal aan dheerayn oo runtii aan gaabnayn ayaa noo yimi oo barakaysan. Qisadii bay uga sheekaysay. Dabeete wuxuu yidhi, ninkaasi waa Maxamed bin Cabdilaahi rasuulullah oo Qurayshi ay sheegi jirtay. Waan ka daba tegi doonaa, halkiisaan ku gaari doonaa si aan runtii u noqdo nin muslima oo dariiqiisa raaca. Wa ficlan waxay leeyihin riwaayaadka qaarkood wuu ka daba tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo halkaasi ayuu runtii odaygaasi ku islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu sii socdee uu Ummu Macbad dhaafay, waxa uu la kulmay safar uu hogaaminayay Zubayr bnu Cawaan oo Shaam ka yimid oo alaab badan sida. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaankii dee uu waday ee Caamir binu Fuhayra iyo Abubakr bin Abi Quxaafa dhar cadcad ayuu siiyey. Oo ficlan ma laba go' buu siiyey, ma saddex go' buu siiyey, oo go' cumaamada iyo laba kale, mise dhar cadcad buu siiyey baa runtii riwaayaddu ay odhanaysaa. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam dharkii quruxda badnaa ee caddaa ee cusbaa bay qaateen, sidii bay haddana socodkii ay ku wadeen. Maalin runtii Isniina, bisha Rabiicul Awal ay 8 tahay, sanadkii 14aad ee nebinimada Isla markaa noqonaysa sanadkii koowaad ee hijriyada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu gaadhay magaaladii Quba la odhan jiray. Oo ficlan Quba waxoogaa bay u jirtaa magaalada Madiina. Halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam runtii uu degay. Curwa binu Subayr iyo ayaa ku soo dhoweeyey meesha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo ayuu meeshaa joogay, 4 cishuu joogay bay riwaayaadka qaarkood leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu meeshaa joogay wuxuu ku degay baa la yidhahdaa Kalsuum binu Hadmi ninka loo yidhaahdo. Culimmada qaar waxay leeyihiin Sacad binu Khaythama ayuu ku degay, adigu labadooda mid ka mida ayuu ku degay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Afartii cisho waa meeshii ugu horreysay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dego. Rasuulku wuxuu ka dhisay masaajidka loo yaqaano Masjidu Quba, waana masaajidkii ugu horreeyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu runtii dhiso. Isagaa gacantiisa ku dhisay, isaga ayaa xooggiisa ku dhisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada oo dhanina runtii way caawinayeen. Walidaalika meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimka ah marka uu guri degayo ama marka uu sahaaminayo meeshuu guriga ka dhisanayo, waa inuu ama masjid inuu ku agdhowaado ay tahay, ama hadduu awoodayo masaajidkiiyo gurigiisa uu israaciyo ayay noqonaysaa. Inkastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoon guri dhisan masaajidka uu horreysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 4 cisho markuu rasuulku Qubo joogay ayaa uu ka baxay, isagoo runtii ay tahay inuu gaadho magaaladii Madiina. Ansaar oo dhan baa soo baxday oo runtii reer Beni Najaar ay ugu badan yihiin, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii aynu ka warranay runtii dee xagga abtirsiinta abti u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aabbihii ay dhaleen sidii runtii aynu ka soo warranay oo Cabdilmutalib ay dhaleen. Walidaalika waxa weeye xaggaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga abtirsan jiray xagga xidhiidhinta. Almuhim, reer Beni Najaar ayaa u badnaa dadkii, 100 nin bay keeneen baa la ydhahda, waayo inta hore weli Madiine dad badan baan islaamin. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi bin Ubay bin Salool oo runtii markaa u sharaxnaa inuu Aws iyo Khasraj boqortooyada u qabto, oo ficlan maqlay soo dhoweynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka loo hayo iyo sida loo yani magaratay dadka laabtoodu ay u doonayso. Walidaalik si inta hore loo ilaaliyo dad badan baa u soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhaahdaa Madiine oo dhan baa gariirtay dadkii soo baxay ee fardihii soo dhoweynayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa markii uu baxay jumca Qubo markuu in yar dhaafay baa jumcuhu uu qabsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi Qubo iyo Madiine bartankeeda waxa uu ku tukaday jimcihii ugu horreeyey ee muslimiintu ay tukadaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ku tukiyey. Ilaa 100 qof ayaanay ahaayeen dadkii la tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu baxay calayhi salaatu wasalaam ee uu Madiine galay ayaa saxaabi waliba oo ansaarta ka midii uu diyaargaroobay, isagoo la yaa rasuul Allah cala alraxbi waasica, halkana dhowaansho iyo ballaadhba aad ka helaysaaye soo dhowow. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisii uu fuushanaa ayuu yihi dacuuha fa inaha ma'muura. Dee xagga hoggaanka sare rasuulka Ilaahay baa ogaa meesha u habboon iyo meesha la dejinayo, maadaama dhul cusub uu degayo. Iska daaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hashaydu way amran tahayoo iyadaa garanaysa meesha aanu degayno, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hashii rasuulku meel bay degtay sida runtii Zaadulmacaad uu sheegayo, meelaha qaarkoodna Saxiixulbukhaari ku sugan. Intay meel istaagtay ayay dhaqaaqday, markaasay haddana meeshii istaagtay oo ay ka soo noqotay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkii uu calaamadiyey wuxuu yihi halkaasi waa halkaynu masaajidka ka dhisayno, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiinana meeshii ugu horreysay ee rasuulku uu ka calaamadsaday, guri dheer kamuu calaamadsan, meherad weynna kamuu calaamadsan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka calaamadsaday Madiine markii uu istaagayna halkii masaajidka uu ka dhigi lahaa, maadaama masaajidku uu ahaa taliska guud ee dowladdii islaamka ahayd ee rasuulku uu aasaasay calayhi salaatu wasalaam, halkii looga talinayay uu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ansaartii qof walba wuxuu dhaha yaa rasuul Allah xaggan ku soo dhowow. Walidaalika waxa weeye hashiisii baa meel fadhiisatay.
Rasuulku wuxuu yidhi meesha ugu dhow ayuun baanu degaynaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almar'u maca raxlih. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Aba Ayub Alansaari saxaabiga la yidhaahdo, wa ficlan Khaalid binu Sayd magaciisa caadigii uu ahaa, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiiba isagu qaatay alaabtii rasuulka oo la cararay oo gurigiisa geeyey. Rasuulkuna wuxuu yidhi meesha noogu dhow ee alaabtayadiina la dhigay un baan tegayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Khaalid binu Sayd ayuu la degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qisas badan oo runtii bacduhaa darajadiisu ay saxiix tahay, bacduhaa darajadiisu ay tahay Xasan, bacduhaa darajadiisu ay aimada qaar daciifiyeen oo aad iyo aad u badan ayaa runtii laga sheegaa Khaalid binu Sayd intii uu la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aba Ayuub Alansaari waa saxaabada aynu ka warrami doono oo qisaskaasi runtii wixii Aba Ayuub iyo rasuulka dhex maray intii uu la noolaa halkiisaynu insha Allahu tacaala ugu tegi doono. Rasuulku halkaasuu degay calayhi salaatu wasalaam, aadna runtii waa loogu soo dhoweeyey. Caaisha bintu Abi Bakrin waxay tidhi markii aanu Madiine degnay isbeddelkii jawiga ayaa runtii waxoogaa nagu keenay. Walidaalika waxa weye saxaabadii muhaajiriinta ahay way xanxanuunsadeen, yacni isbeddelkii runtii hawada, qaarkood jidhkooda ayaa wax ka soo baxbaxeen oo runtii xoqniin iyo wax ayay sameeyeen, qaarkood sidii duriga oo kale ayay runtii wax ugu dhaceen. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida runtii saxiixa Albukhaari ku sugan, maadaama Madiine ay tahay magaalo barakaysan, allaahuma xabib ilayna almadiina, ilaahayow Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Makkata aw ashaddu xubba, sidaanu u jecelnahay Maka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulka Ilaahay uu kugu abuuray ayuunbaad leedahay, dhulkana ma lihid adugu. Bani aadamku waxbuu mulkiyaa, waxbuu mulkiyaa. Intaad mulkiyeysaa waa maxay? Waa intaad ku abuurantay, waa intaad camirto, waa intaad ku tukanayso, waa inta lagugu aasayo, waa inta ehelkaagu uu ku nool yahay. Walidaalik gaaladuna waxay idhaahdeen wax la ydhaha homesick baa jira, macnaheedu waxa weeye hilow baa jira. Yani qofka bini aadamkii wuu hiloobaayo meeshii dadkiisii iyo ehelkiisii ay ku nool yihiin, yacni wuu u hiloobaa bay yidhaahdeen. Laakiin islaamkaaba tilmaamay. Lidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintii uu ka soo baxayna Maka sidaasuu rasuulku eegay, wa kaana yabki, isagoo ooyey. Waa xadiis darajadiisu ay Xasan tahay oo gadhkii ilmadii ay dhaaftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani maa axsanaka baladan wa adyabak, waa maxay dhulka kaa wanaagsan? Dhul kaa wanaagsani ma jiro, waa meeshii Alla lagu abuuray. Walidaalika waxa weye rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani lowlaa ana qowmii akhrajuunii maa sakantu kayrak. Rasuulku wuxuu yidhi haddii aan tolkay xoog igaga saarin meel aan Maka ahayn maan degayn buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ilaalin jiray dhulka Ilaahay ku abuuray. Maka iyo Madiinana dee ardiya waxa 500 kilomitr, dad ehelo isu dhow oo meel wada degan bay ahayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baryaya, Ilaahayowna jeclaysay buu yidhi Madiina sidaad noo jeclaysiisay Maka, meeshii aad nagu abuurteenu ku dhalanay eenu ku kornay, sidaad Ilaahayow noo jeclaysiisay. Wasaxixhaa, Ilaahayow caafimaad naga sii buu yidhi. Wabaarik fii saaciha wa muddiha, Ilaahayo waxa weeye weelkeeda wax lagu miiso oo mud iyo saacba markaa la isticmaali jiray labadaba noo barakee. Wanqul xumaaha, Ilaahayow naga qaad buu yidhi xumadeeda. Fajcalhaa biljaxfa, marka meel Jaxfa la odhan jiray, in Ilaahu meelaan meeshan ahayn gee xumadeedana ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey.